Inaan ku necbanahay. I don't literally hate you. Soomaalida kale saan ula hadlo ma kula hadlaa. Nimanka reer waqooyigu, they are disgusting. Nimanka reer waqooyigu, xayawaanka oo duurka jooga iyo inin reer waqooyi ah fucking the same. Maxaa ka sheekeynaysaa? Caqli ma qabaan. The only thing nin reer waqooyi uu qabo waxaa waaye, wax kale maahan, inuu ku caayo, inuu ilmo kaa dhalo. Xataa ilmahooga markay dhalaan, mataqaanaa, they don't know. Ayagoo meel fadhiya loo taga, la dhahaa, "Waryaa hebelow, waxaa ku dhalatay gabar." Maxaa dhalatay gabar? Beri subax baan aadaya. Subaxii buu ku imaanaya. Ninkaas baad rabtaa inaad taageertid, ninkaas baad rabtaa inaa waxu sheegtid. Markay naagahoogu foolanayaan, qaad bay cunaan. Naagahoogu markay dakhtarka joogaan, mataqaanaa, qaad bay cunaan. Hadaayaa dhahay, hadda dad badanaa joogay, markii hore dad badan ma jooga. Nin reer waqooyi haddaa guursato oo siilkaagu totolan yahay, mataqaanaa, dakhtarka haddaa kuma geynayo, because dakhtarka wuxuusan kuu geyni, mataqaanaa, waa la caynaya. Waxaa la dhahaya, maku sheegaa, guskiisaa jilicsan, soo qasaba kugu furanaya. Qaarkood nimanka waxay ku qaadataa 4 habeen inay naagta furtaan, say naagtu aysan ninka iska dhaadhicin. Way hoos jirtaa, hoguruf hoguruf, juu amaa juug, oo waxaan ku dhahay subax kasta gidaarka Ilaahay ka xiro ya, oo gidaarka say u faqanayaan, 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 faqanayaan. Habeen kasta Ilaahay gidaarka xiro. Subax markuu soo kaco, because insha Allah ma dhahaan camaluu kuu furanaa. Guruf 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 guruf. Markay hoogto ay balanbasho ya. Markaas gurigana, mataqaana, aroos markaa tahay, islaamu kama baxaan, way joogaan. Yep, islaantii hooyadaabaa gurigaa joogta, islaantii hooyadiidbaa, hooyadiisbaa gurigaa joogta, shaqaalihiibaa guriga jooga, cuntaa la karinayaa, muqmad hilibgeel lasoo jarjaray baa ninka adigii oo xalay oo dhan, mataqaanaa, girifta lagugu hayay oo gurufta carwaakaas waa been ha dhahaa naagahanito. Hadda ficil baa qaado. Reer waqooyi markaan dhahay, mataqaanaa, ila reer waqooyigu waa dad oo nooca kale. Reer waqooyi markaan dhahay, mataqaanaa, in caynaysa umalaynaya. Carwaakaas waa been ha dhahaan, ma been ma dhihi karaan. Isla ninkiya waxaan ku dhahay muqmad loo karinaya, waxaan ku dhahay meesha loo taagan yahay caano kulul iyo hayl iyo balaya la iskugu karinaya. Adigii oo maxaan dhahda hoogsanaa oo balanbalsanaa oo rafaadsanaa, lama dhahayo war inantii dhakhtarka inta la geeyay lama soo furine, kore ku kala mariidhay oo midna dhinacaa kuu jeeday, midna dhinacaa kuu jeeday. Ee koobkan shaaxa cab, isagaad quraaca ugeyn, isagaad quraaca ugeyn adigoo nafta ku hayso. Quraacii baad hordhigi, quraacii buu cuni, meel uma socdo, muqaaxida Soomaalida u socdaya sidii nin shaqo tagay inuu labisto, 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 ayaad aad sii dhihi, uu bixi, muqaaxiyuhu soo fafadhiyi, qaadkiisuu soo qaadan. Uu soo noqon, islaamihiiyo cunto kariyey oo wax kasta kariyey. Isagii afar nin baa iman. Intuu cuntaynaya meeshaad u fadhiyay, lagama hor cuntayna marka waqooyiga mogta. I don't know, kuwa kale ma aqaaniye. Nin reer waqooyi, I remember maalin oo, mataqaanaa, gurigeyga inta cuntadii adduunka laga kariyey, la kariyey, la yiri markay nimanku cunaan baa la cunayaa. Oon intaan qaaday ya, intaan qaaday aan iska matajiyey, mataqaana, ila walidil haddii kale mogta, aan dhahay beerka ay xanuunaya, oo aan isku fiicnayn oo habarre ii ahayd oo ayiiday, habar bay ahayd mise ayii bay ahayd, I think ayii bay ahayd, because ayiiday walaalkeed baa dhalay. Ayaa waxaan ku dhahay, naheedhe Amiiro, Amiira la dhahaa, I don't know meesha ku dambeysa ma aqaaniye, ee kaan iigu soo rid cunto. Cuntadii iigu soo rido, luuq baan la galay oon kasoo go-ay. Markii dambena waxaa laisii dhiibaa, mogta, saxamada. Waxaa la dhahaa dhig saxankaba. Waxaan ku dhahay marba xabad baan ka dulqaadaa intaan dadka iska eego. Laguma ogola ilaa cuntaad cuntid, laguma ogola inaad cunto cuntid. Ree waqooyi Naciimaad ka dhex aragtay. Naciima waa dhiladiinii ugu weyneyd Saaqde, maxaad ka sheegaysaa? Aniga I'm not talking about Saaq, because da reer waqooyi la hadal qaadaba, you think Saaq in laga hadlaayo. That's waxaydan dowladu noqonaynin weligiin, because you think, mataqaanaa, yes, waxaa laga hadlaya reer waqooyi waaye. Absolutely. Saaq ma ku jiraan? Yes, absolutely, waa ku jiraan. Maxaa ka qaban kartaa? Cuqdad baa ku haysa. Niciimaa ka dhex aragtay. Niciimo kama dhex arkin. Niciimo shalay baan bartay, ma fahantay? Ba laakiin midaa kuu sheegay, asalkiinaaba saasaba, dhaqankiinaaba saasaba. Waxaan qaylinaya, mataqaanaa, oo oynaya yaa waaye? Soo idinka maaha. Dhegeysi, midaa kuu sheegaya baa waxaan kuri cuntada nimanku markay cunaan kabacdi baa naaguhu soo fadhiisanayaan. Hambada ay nimanku reebtaan, ma aragtay, baa cunaysaa. Hambada nimanku reebtaan ya oo la farafareeyey iyo dustuudii, hadhowna wixii distiyo weel guriga yaalla aday ku yaalaan od xalaysaa oo dhaqaysaa. Wallaahi naasa been sheegin. Wixii dusti guriga ku yaalaan ku dhahay, dusuuda waaweyna lagu kariyay. Waxa is I remember ya, hadda kahor gurigaan aadnay, naagaa wax isku nahay, gurigoogaan aadnay, aan kuu sheegay. Gurigaasita markaan aadnay, cuntada dadka dhan markii la siiyey, Rabadaan bay ahayd.
Ayaa waxaa loo wacay weliba xamaaliintii. Cuntada markii la siiyey kabacdi bay naagihii cuneen. Waxda naagihii saaka waxaa laisku soo ururinayaa 18 naagoodoo cunto karinayaan oo daaradda dhan naagaa fadhiya cunto karinayaan, because mid kasta waxay rabtaa nimanka inay raali geliso. Naagaha reer waqooyiga mataqaanaa waa wada bikmiisha say u dhan yihiin, siday u dhan yihiin mataqaanaa waa bikmiisha. Adduunka waxay ugu jecel yihiin nin raaliya. Haddaa rabto mataqaanaa waqooyi aad lugahay kuu dhaqee, wax kastay kuu qabane. Waa la iqabaa, yaa waa la iqabaa, waa la iqabaa. Gabar shaqaalaha guriga ii joogta waa walacaya, uur baan leeyahay, guri weyn baa lay dhisay, gurigaasa lagu dhex gumaystaa. Nin aan shaqo tagin, oon waxba qabanin, oon waxba qabsanin bay maanta u shaqaynaysaa. Walba hadduu shaqo tagi lahaa mataqaanaa, oo ninkaagu inuu shaqo aado uu kuu soo shaqayn lahay, uu lacag kuu keeni lahay, jikada u galo, cunto u kari. Nin muqaaxiyaha soo fafadhiya oo biilkii walaashii ay soo shaqaysay, ama ha soo dhilaysato ama shaqaha kasoo shaqaysay, ay soo shaqaysatay mataqaanaa, $100, $500 walaashii soo biilinayso baad cunto usii karinayso, jika u gelaysaa. Markaasaa culimada diinta reer waqooyigu diinta halka maray xukumtaan mataqaanaa waxaa weyaan markay iyaga saameynayso, iyaga faa'iida u leedahay. Those people are the same people oo Ilaahaya nabigiisa habeenay maalin caaya. Walaalkaaba wuxuu ku dhahayaa nebiga aabaha waxaa ku sameeyay ladu dhashay, naga hor dhaqaaq. Diini waxaa ka sheekanaysa maxaa waaye? Diini maxaa waxaa ka sheekeynayso? War waxaa jira mataqaanaa xaafado oo qamrada iibiyaan, diinaa laga sheekeynayaa. Reer oo waxaa jira mataqaanaa qamriga iibiyaan, reerkaasito qamriga waa loo taga, waa laga soo iibiya, waa la wada yaqaanaa, qof la hadlayaa ma jirto. Ba adigu mataqaanaa social media soo fadhiisa oo wax dheh, lugaha lagaa xidhaya, because reer waqooyiga dhaqankooga wuxuu yahay mataqaanaa ma jecla hadalkoogu inuu buxuu dadka kala gaaro. As long as adigu aad sharmuutaysanaysid mataqaanaa, ama qamro aad gadaysid ama qaad aad gadaysid mataqaanaa, waxaad rabta aad samaynaysid, base afkaaga aad haysatid, cid kula hadlaysaa ma jirto. So naagahan oo booboodaya mataqaana dhahaya Sheekh Mustafow, Sheekh Kaniyow, Sheekh Mustafa mataqaana, wax alaali wuxuu ku qabanaya ma jirto. Wax allaaliya wuxuu kuu qaban karaa mataqaanaa haba yaraata ma jirto, because Sheekh Mustafa mataqaana dhinac baasboorkiisu ka fiirsanaya. Oo Sheekh Mustafa waa Norwegian, ma fahamtay? Kuwii Norway jooga dacweynayaan. He cannot fucking say anything. Absolutely, yeah, he can't fucking say anything. Sheekh Umulow, Sheekh Umulna mataqaanaa, Sheekh Umulna isagaaba tiisii qaatiyaan u taagan, wuxuu diintiisii qaatiyaan, tiisii qaatiyaan ugu taagan yahay. Sheekh Umal waxa weeyaan ninka oo jago agoomeed inta la siiyey Jigjiga laga siiyey guri ka dhistay. Yaa lahaa jagada agoontuu Sheekh Umal degan yahay? Naag iyo gabdho yaryar iyo hooyadooda masaakiina lahay. Yaana siiyey? Ninka Cabdi Ile la dhahaa la siiyey. Ilaa maantana wuu degan yahay, weligiisna muusan dhihin mataqaanaa yaa jagadan iska lahay. Soomaalidu diinta waxay hal mar ka dhigtaan waxa weeyaan waa markay iyaga anfacayso. Sheekh habelow, Sheekh Hebel siilkaaga ma maamulo oo waxba ku qaban maayo, ma fahantay? Adigu inaad wax isku qabatid waayo. Naag baa waxay dhahday, maxaan dhahdaa, nimanka faqiiriinta ayaa la guursanin. Naagtiyaa qol loogu galay oo waxaan kuri loo hanjabay oo raaligelin ka bixisay, because hadda waxaban hadda an waxaan moodi jirayba mataqaanaa berigii hore mataqaanaa so Muuse Bixis ilaa siilkiinu xukumaa, ilaa siilkiina mataqaanaa buu xukumaa, because in the name of qabiil mataqaanaa iyo in the name of ictiraaf baa waxaad ku ilowday naftiinii. You think maanta inaan idinka naxayno anaka hadda Soomaali nahnay, waana la gumaystaa, san baana lagu sameeyey, shiiqow ninkaan baa nacay? We don't give a fuck, because intaad mataqaanaa ictiraaf daba socotay ood ictiraafow, ictiraafow, ninkaygii hebelow, islaam baa tigta ku haysatiin balaqa albaabada intay soo saqaraanto oo ay qaad kasoo dharagto, qof weyn oo meyd xamanaysa, because literally dadnimadii iyo walaaltinimadii iyo wanaagii iyo everything waxaa ku hilmaantay mataqaanaa intaad ictiraaf daba socotay. Hadda maanta Muuse Bixi ilaa siilkaagu haystaa oo hadal ma dhihi kartid. You are not free. Waxa ma dhihi kartid. Just waxaa dhahday nin faqiir ayaa la guursanin, waa kaanito guriga lagugu soo galo, waa laguu hanjabay, because ma arkaysid wixii hoostaada ka dhacay, ma arkaysid wixii dhibaato ka dhacay. Cadow baan leenahay, cadow aan adiga lahayn ma lihi. You see maanta waxaa kugu dhacaya. You see maanta xorriyad ma haysatid, because nimankiibaad isku ilbixisay ood isku gaadhsiisay. Saad isdhehaysa mataqaanaa waa nin, waa nin ha taageer, ictiraafa kuu keeno, waa nin samada gey. Maanta adigii oo mataqaanaa u hadlaayay oo ictiraaf siinayay oo u qaylinayay oo u doodayay oo dhahayay nimankaygu waa rag, ixtiraamka aad u haysid kuuma haayo. Meesha aad ka taagan tahay mataqaanaa kaama taagna. Meesha aad ka taagan tahay mataqaanaa kaama taagna. Waa ninka aad sacabka u tumaysid Ya waa ninka aad guriga u fadhidid, waa ninka aad cunto siinaysid, waxa ku caynaya ay dowladaadi kugu fiirsanayso. Waa ninka aa mataqaanaa aad marada dhiigga u xiranaysid ood maalin oo dhan bacadka u taaganta ood leedahay yaa.